Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa cashiradii ee silsilada taariikhda, gaar ahaan xaaladihii diineed ayaan ku jirnaa. Xaaladihii diineed waa lambarka 41aad. Saaxiib yaal, intaad bilaabin kahor like noo saar, subscribe, commentiga, shareka, like noogu dadaala. Ee haddaad channelka soo booqanaysid, loogadaas weyn oo gudunaad soo geline, wuu ku soo baxayan cashirada oo dhan insha Allah. Ee marka ay wax yimaad uu yidhaahday nin magaciisu la dhaho Cumar ibnu Luxaya oo ahay qabiilkii Khusaaca, markii horena ahay nin lagu bartay wanaag iyo deeqsinimo iyo cibaado ilaa dadku jeclaadeen hadalkiisa hadalkiisoo dhageystay oo ayagoo mooday culummada aqoonta leh. Marka ninkaasi wuxuu safar ku tagay dhulka Falastiin, halkaasoo oo uu ku soo arkay reer Shaam oo sanabo caabudaya. Arrintaas ayay lagu qurxday lagu qurxa yidhaahday badnaatay, arrintaasoo la qurux badnaatay, wuxuuna mooday wax xaq ah, sababtoo ah Shaam waa dhulkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam imaani jiray. Marka wuxuu la yimid sanab Hubal oo dhigay cadaab gudaheeda. Marka qaybtii kala galaynaa, next page. Uguna yeeray reer Mako shirki iyo Alle inay cibaadada cid kale la wadaajinin, taasoo ay ka yeeleen. Kadibna wax yar lagama joogin in Carabtii kale reer Mako ay ku raaceen, ilaa waa dadka xamar dadka xaramka oo diin yaqaana. Marka saaxiibada channelka ku xiran, subscribe-ka, like, comment iyo share-ka noogu soo inta cashir bilaabo kor like noo saaraan. Hadday channelka soo booqanaysa, loogadaas weyn oo gudunaad soo qori, cashiradoo dhan way kusoo baxay. Cabdiwajad qori, cashiradoo dhan way kusoo baxay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.